Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo habeen walba hadaan oo kale si toosa idinkaga imaada telefishinka qaranka. Qodobada caawa barnaamijkan idinkugu haynana waxa ay kala yihiin: Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya sanad kadib sidey u maareysay qaraxii ama masiibadii ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho? Caawa ayaan ku eegi doonaa. Iyo sanad kadib maxaa lagu xasuustaa xasuuqii kooxaha argagixisada ay u geysteen kumanaan shacab Soomaaliyeed? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa shir wadatashi oo ku aadan ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, istaraatiijiyadda xoolaha oo maanta lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Istaraatiijiyadaasi oo muddo 2 maalmood ah wadatashi lagala yeelanayo bulshada iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Aniga waa Cabdirashiid Noor Ibraahim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaynu eegi doonaa marka ugu horeysa qodob ku saabsan Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhacdadii ka dhacday isgoyska Soobe 14-kii Octoobar maanta oo kale sanadkii 2017-ka sidee u maareysay, maxaa lagu xasuusan karaa? Barnaamijka qodobkaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee shir ku saabsan wadatashi ama istaraatiijiyadda xoolaha oo maanta ay soo bandhigtay Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Shirkaasi waxaa ka qaybgelayay ururada bulshada rayidka, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Ahmiyad noocee ah ayay u leedahay istaraatiijiyadaasi dalka? Waxaan su-aalahaasi hordhignay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Agaasime Maxamed Cumar.
Raxiim, alxamdulillah, allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Maanta kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Xildhibaan Cabdikariin Khaliif Dalac, ayaa wuxuu daafuray kulan la tashi ah kaasoo looga tashanayo diyaarinta istaraatiijiyadda xoolaha, horumarinta xoolaha iyo wax soo saarkooda oo ku jiro calafka xoolaha iyo waxyaabaha ay cunaan xoolaha. Runtii istaraatiijiyaddan waxaa ka qayb qaadan doona dhammaan maamul goboleedyada iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradaha maamul goboleedyada ee ka shaqeeya xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Hadda waxaa lagu bilaabay gobolka Banaadir iyo wasaaradda federaalka ah ayaa lala tashanaya. Kadibna waxaa xigi doona kulamo kale oo lala tashan doono kuwa ka shaqeeya arrimaha, wasaaradaha ka shaqeeya arrimahaasi. Hadda waxaa la isugu yeeray jaamacadihii, shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xoolaha, hadday noqon lahayd kuwa dhoofiya, kuwa caanaha soo saara, kuwa kobciya xoolaha, kuwa soo saara calafka xoolaha, cooska iyo waxyaabaha ay xoolaha cunaan, runtii iyo wasaaraddii. Runtii waa kulan muhiim ah. Istaraatiijiyadaasi waxay insha Allahu ka shaqeyn doontaa sidii 10-ka sano soo socda loo horumarin lahaa xoolaha iyo wax soo saarkooda, waana arrin muhiim u ah horumarka dhaqaalaha dalka. Sidaad la socotaan, xoolaha waxay qayb weyn ka qaataan kobaca dhaqaalaha dalka, waxaana ka shaqaysta dad badan oo Soomaali ah oo isugu jira dad noloshooda kala duwan tahay, dad hoose iyo dad noloshooda sareyso ayaa ka shaqaysta. Marka runtii horumarinta xoolaha waxay qayb ka tahay kor u qaadista dhaqaalaha dalka. Sidaad la socotaan, warbixinadii ugu dambeeyey ee soo saartay FAO iyo hay'ado kale oo madax bannaan ee soo saareen waxay sheegeen in xoolaha dakhliga ka soo gala boqolkiiba dalka dakhliga soo gala 60% lacagta adag dalka soo gasha inay tahay lacagta ka soo gasha xoolaha, oo siyaabo kala duwan usoo gasha, xoolo nool la dhoofiyo, hilib la dhoofiyo, harag la dhoofiyo, waxyaabahaasoo dhan ka soo gasho. Marka runtii sectorka xoolaha waa sector muhiim ah oo dhammaanteena inaan ka wada shaqeyno u baahannahay. Xukuumaddana waxaa ka go'an inay kor u qaaddo sectorkan wax soo saarkiisa iyo horumarintiisa, iyadoo xoogga la saarayo kobaca dhinaca xoolaha iyo calafka ay cunaan iyo inay helaan beero waaweyn oo xoolaha lagu kobciyo. Runtii howshaasna waa naga go'an tahay, waana sii wadi doonaa. Waadna mahadsantihiin insha Allah.
Waxaa jira, agaasime, dad ku nool baadiyaha fog. Bal ayaka dadkaasi waxay ku nool yihiin badanaaba gobollada, see ayakana loo gaarsiin karaa horumarkaani aan bilowday maanta?
Istaraatiijiyadan waxay diiradda saareysaa dadka xoolo dhaqatada ah ee reer guuraaga ah iyo kuwa degan, waayo xoololeyda waxay isku jiraan kuwa degan iyo kuwa guurguura. Istaraatiijiyadan waxay xoogga saareysaa xoolo dhaqatada reer guuraaga ah iyo kuwa deegaankooda degan, intaba xoog ayay saareysaa. Waxaana la diyaarin doonaa habab iyo nidaam loogu horumariyo xoolahooda, insha Allah.
Waxaa jiray ayaan dhexdaasi mar aad seminaar furteen, waxaad ka sheekeynayseen qaabka xoolaha loo dhaqdo iyo caafimaadkooda. Bal seminaarkaasi maxaa idin ka soo baxay?
Wallaahi caafimaadka xoolaha qayb weyn ayaan ka gaarnay. Cudurro qaar annaga Soomaali ahaan oo Africa oo dhan aanan heer aysan ka gaarin dhinaca immunity-ga, dulqaadashada xoolaheena. Hadda cudurka la yidhahdo BBR ka Soomaaliya waxay ka gaartay 70% iyo.
Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cumar, oo u waramaya barnaamijka Raadraac. Qodobo dhowra ayaa inoo soo socdo, hase yeeshee markan. Waa tahay, sanad kadib waxaa magaalada Muqdisho, sanadkii hore magaalada Muqdisho 14-kii Octoobar waxaa ka dhacay qarax ay soo abaabuleen kooxaha argagixisada August Al-Shabaab ee Alqaacida, kaas oo ay ku laadeen boqolaal qof oo Soomaaliyeed. Waxaana halkaasi qaraxaas uu ka dhacay Soobo maanta laga dhigay taalo ama laga taagay taalo lagu xasuusanayo dadkii qaraxaasi ku waxyeeloobay iyo kuwii ku geeriyoodaba. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka oo dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan sidii waxyaabahaasi masiibooyinka loo maareyn lahaa iyo sida ay uga jawaabtay sanadkaasi. Bal marka hore aan dib u milicsano sanadkii hore, bal xaaladan marka ay taagneyd caawo kale, sidee wasaaraddu gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ay howl ay ka bilowday? Waxaa caawa stuudiyaha inagula sugan agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka ee maareynta masiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Ismaaciil Colow. Agaasima, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijka Raadraac. Bal sanad kadib ama sanadkiiba haddii aan dib u laabano, sidee arrintan caawo kale howl sidee intay ka bilowdeen howshu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Caawa oo kale 2017-kii waxa ay inoo ahayd habeen aan jiif uusan jirin. Galabnimadii marka uu dhacay dhacdadii ka dhacday isgoyska Zoobe, isla markiiba waxa aan wasaaraddu ay abaabushay kulan degdeg ah oo la isugu yeeray wasiiraddii muxuu ahaaye waqtigaas wasiirka ka ahayd wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, Marwe Maryan Qaasim. Waxay isugu yeertay management teamka wasaaradda oo dhan. Isla markiiba waxaa laga tashaday qaabkii looga jawaabi lahaa dhacdadaas dhacday. Kulan dheer ka bacdi waxaa soo baxay in shaqadii la kala qaybsaday. Shaqadii waxaa loo qaybiyey dhowr qaybood. In la sameeyo marka ugu horeeya waxaa la sameeyey in shacabka Soomaaliyeed albaabada loo furo si ay uga qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee meeshaa ku dhibaatoobay. Albaabada waxaa loo furay xarunteena Hargaha iyo Saamaha. TV-ga qaranka waxaa laga dhex dhisay Hargaha iyo Saamaha. Waxaa la sameeyey boorar waaweyn oo muxuu ahaye shacabka loogu soo bandhigayo xaadisada meeshaas ka dhacday. Waxaa halkaas kusoo qulqulay shacabka Soomaaliyeed oo aan muxuu ahaye kala harin, ha ahaadaan muxuu ahaye ururada shaqaalaha, dadka muxuu ahaye ka shaqeeya arrimaha bulshada, ardayda, haween, rag, ganacsato, cid walba way kusoo qulqushay. Intaas oo dhanna waxaa kasii horeeyey madaxda dowladda Soomaaliya. Markii halkaa la isugu yimid, dadkii farihi ayay ka bateen. Markay farihi ka bateen, waxaa la sameeyey in wasaaraddu, maadaama xarunteedii la joogo, wasaaraddu waxay samaysay isku xir inay dadka kala qaybiso si qof walba loo caddeeyo waxa ay qabanayso iyo muxuu ahaye dowrka ay ka qaadanayso musiibada. Haddii aan saa la yeelin, dadku isku dhex yaacayaan. Marka wasaaraddu Waxa ay qaybisay dadkii imaanayay, waxay u qaybisay afar qaybood. Qayb waxa ay ka dhig ku magacaawday logistics. Qaybta logistica waxa ay qabanaysay, waxa ay qaabilaysay gargaarka ka imaanaya shacabka Soomaaliyeed, ka imaanaya guda iyo dibadda labadaba, shirkadaha muxuu ahaye waaweyn ee waddanka, mucaawanada ay la soo gaarayeen loogu gargaaraya dadka. Waxa ay qaabilayeen mucaawanada ka imaanaysay beesha caalamka oo intuba wada imaanayay xarunta Hargaha iyo Saamaha. Qaybtaas waxay qaabilsaneed logisticada. Logisticada waxaa kaloo ay qaabilsaneed in ay quudiyaan dadkii dhaawacu gaaray ee yaallay cisbitaalada, in ay la gaaraan muxuu ahaaye joodariyo, marakaneeco, agabkii ay muxuu ahaye wax ku cuni lahaayeen, ku cabi lahaayeen, waxaasoo dhan inay gaarsiiyaan. Waxay kaloo gaarsiinayeen daawada, waxay kaloo gaarsiinayeen cuntada bisilna waa loo geynayay. Waxaa muxuu ahaye isdaba yaalay qada iyo quraac iyo casho oo isdaba yaalay oo ay muxuu ahaye wasaaradda coordinate garanaysay oo muxuu ahaye loo geynaya dadkaas dhibaatada ay soo gaartay, maadaama shilkaas uu qabsaday. Dadkii dhaawac ahaa waxaa la joogay ehladooda, iyaga laftooda laga yaabay in aysan awood u lahayn inay muxuu ahaye ay dadkooda quudiyaan. Marka wasaaradda oo coordinate garanaysa arrintaas waxay u istaagtay in dadka dhaawaca ah in ay helaan waxay cunaan, waxay cabaan, meel muxuu ahaye waxay ku seexdaan iyo daawo ay muxuu ahaye lagu daaweeyo intaba. Daawada waxaa delivery ku sameynaya oo geynaya qolada muxuu ahaye logisticada, cuntada iyagaa geynayay, huga iyo muxuu ahaaye qalabka alaabta jiifka iyagaa geynayay, alaabtaas ay noo qaabilsanay.
Way.
Qaybta labaad waxay ahaayeen qayb u qaabilsan caafimaadka. Waxa ay tirakoobayeen dadkii meesha ku dhintay, meeqa ayaa dhimatay, meeqa ayaa dhaawacantay, meeqa ayaa muxuu ahaye jirkoodii la waayey, dadka dhaawacan imise qaybood ayay u qaybsamaan, qaybta muxuu ahaaye dhaawacooda fudud yahay iyo qaybta dhaawacooda uu muxuu ahaaye culus yahay labadaba. Qaybta dhaawacooda culus yahay ayaa muxuu ahaye haddana waxaa lagu sii kala sameynaya in lasii kala xulo qaybtee wadanka wax looga qaban karaa, qaybtee wadanka wax looga qaban karin, iyaga oo weliba arrintaas la kaashanaya wasaaradda caafimaadka, maadaama wasaaraduhu ay isla shaqeeyaan. Wasaaradda caafimaadkana waxa ay ahayd wasaaraddii aan mar walba xiriirka lahayn dhinaca caafimaadka marka laga hadlayo. Waxa ay soo xuleen dadkii dhaawac culus qabay aan wadanka wax looga qaban karin. Markaasaa waxaa loo kala qaaday Sudan, Kenya, Jibuuti, waddanka la yidhaha Turkiya, waddan fara badan loo kala qaaday.
Waay, dadkaasi marka sidee loogu soo qaadaya ama loo soo xulayay in ay xaaladoodu ma wasaaraddu ayaa ku kor joogteynaysay mise wasaaradda caafimaadka iyo idinkaas ka kaashanay mise groupkaas ka kaashanaysay?
Iskaashi dhex maray wasaaraddeena iyo wasaaradda caafimaadka ayaa dadkaas lagu soo xulay. Wasaaradda caafimaadka door mugle ayay ka qaadatay. Annagana muxuu ahaye maadaama shaqadii aan ku jirno dadkeenni voluntaryga ahay iyo shaqaalaheenni ay muxuu ahaye ka mid ahaayeen dadkii muxuu ahaye tirakoobka ka sameynaya, waxaa muxuu ahaye labadeenna waxaan aad uga qayb qaadanay in dadka aad u culus muxuu ahaye la siiyo caafimaad dibadda ah.
Waay.
Markaas sidaasaa lagu soo xulay.
Dadka marka xilligaasi saameynta uu ku yeeshay qaraxa oo la qaaday, bal tiradoodu bal markaad la fiiriyo, bal ma noo sheegi kartaa?
Dhowr boqol oo qofood ayay ahayd, laakiin waxaa jiray dadku hal maalin lama wada qaadin, maalinba qayb baa la qaadayay.
Maya.
Marka tirada wuxuu ahaa database inoogu jirtaa, ilaa dhowr boqol oo qofood ayaa la qaaday oo la geeyey dhowrkaas wadan loo qaybiyey.
Laakiin tirada waa
Marka dadku aad u fara badnaayeen, dhowr boqol ay gaarayeen, laakiin dadka ugu tirada badnaa waddanka Turkiya ayaa loo qaaday.
Waay, dadkaasi hadda ma la kulanteen wasaarad ahaan dhaawacyadaa soo bogsooday qaarkood ma jiraan weli kuwa dhaawaca?
Waa suurtagal inay jiraan, laakiin annaga markii aan dadkaas ay soo bogsoodaan, markay waddan kusoo noqdaan qaarkood ayaan la kulnay, giddigood lama wada kulmay. Dhowr boqol oo qofood ay ahayd, marka dhowr boqol oo qofood giddigood lama wada kulmay, laakiin sample ka mid a ayaad la kulmaysaa.
Waay.
Marka qayb ka mid a un baan la kulanay.
Waay, agaas misla su-aashaas haddii aan kusii weydiiyo, tirada dadka dhaawacmay boqolaal ayay ahayd leeyahay, bal dadka Soomaaliyeed qaarkood numberka saxda ah ee dadka dhintay ee ama intii dhaawacantay, bal number sax ah oo wasaaraddu soo bandhigtay ma jirtaa ilaa haatan oo la shaaciyey? Waa soo kordheen dadku.
Nambaro waa jiraan. Dadku waa soo kordhayeen. Marka annaga maalan maalintii labaad waxaan soo bandhignay inta maalintaas dhimatay.
Dhowr maalmood ka bacdi dad baa haddana dhintay. Haddana maalmahaas waxaan soo bandhigaynaa maalintaas intay ku korortay. Marka sidoo kale wasaaradda caafimaadka iyaduna muxuu ahaye dowrkeeda qayb ka mid a waxaa ahaa in ay iyaguna muxuu ahaye ay sameeyaan dadka muxuu ahaye cisbitaallada ku dhintay iyo waxyaabahaas oo dhan iyo waxa la iyaguna database aruureen. Marka datadeenna way iska ag dhow yihiin, aad isaga ag dhow yihiin.
Waa iswaafajiseen.
Marka waxyaaba aan anagu ogaanay oo iyagu ogaanaa jira, waxyaaba aan iyagu ogaadeen oo anagu aanan ogaan baa jira. Marka laakiin dadku aad isaga ag dhow yihiin.
Waay, daataas inaad wada kulmisaan oo kale maanta oo kale soo bandhigtaan sooma qurux badnayn?
Si fiican, si fiican, laakiin waa ku tala jirnaa haddii daytadeenna dib noogula yimaado inta dhaawacantay, inta dhimatay, inta muxuu ahay la waayey, jirkoodii la waayey, inta dhaawaca culusa, intaasoo dhan ba database ayay noogu jiraan, waan haynaa.
Bal ma ku tali jirtaan xataa Waay, sanad kadib intaan u gudagelin intaan fiirinin bal maalintaasi iyo shaqooyinkaas markaad maareynaysaan, caqabadooyin baa jiray. Bal caqabadihii ugu badnaa aad la kulantaan maxay ahaayeen? Dad baa raadinaya waalidkoodii, kuwaa raadinaya caruurtoodii oo meeshaas ku dhimatay. Bal markaan fiirino waxyaabahaas oo dhan aan isku soo wada koobno, bal caqabadooyinka ugu waaweyn hal iyo laba bal maxaa nooga sheegi kartaa?
Caqabadaha ugu waaweyn ee meeshaas nagala kulmay, horta way jireen caqabadahu, way fara badnaayeen, laakiin caqabado aad u fara badan ugu waaweyn waxaa ka mid a waddankan Soomaaliya in aanu lahayn waxaa la yidhaahdo DNA testing center.
Hal iyo saddex laba.
Dad fara badan baa muxuu ahaye gubtay, lama garan karo qofkii. Marka muxuu ahaye identification laguma samayn karo qofkii waxa uu yahay, labto qofki waa gubtay, shaybkiisi o dhan waa baaba'ay. Marka maadaama aadan garan karin, waxaad u baahan tahay qofkan inaad DNA test ka qaado. Dad fara badan ayaa noo imaanaya oo leh dadkeeni waa la'nahay. Haddii dadka marka qof walba uu yidhaahdo dadkayga waa la'ahay, hilbo fara badanna ay meesha yaallaan, ma garan kartid qofka inaad muxuu ahaye qaabka aad u qanci lahayd ma haysid. Marka haddii uu DNA testing center uu waddanka jiri lahaa, waxaan ka qaadi lahayn qof walba dheecaan DNA ayaa laga qaadi lahaa. Kabacdina dadka kale ee dadkooda raadinaya ayaa DNA laga qaadi lahaa. Inta iswaafaqsan marka waa la heli lahaa, qofkaadi wuu dhintay, hilibkiisina halkan ayuu ku jiraa. Inta laisu gey kara marka waa laisu geynaya, inta kalena qofka waxaa lagu qanci lahaa cala alaqal qofkiisa inuu dhintay oo lahaayo rekoorkiisa.
Marka ilaa hadda dhacdadaasaa ugu muhiimsan.
Taas waa qayb ka mid ah.
Dadaa ilaa hadda qancin
Dadka qaarkood marka ay waqti badan ka soo wareegtay waxay ku qanceen inay markay qofkoodii waayeen waqti badanna ka soo wareegtay inay markaas kabacdi qancaan.
ilaa hadda.
Laakiin markii xaadisadaas ay dhacdo, haddii isla markaas muxuu ahaay qofkii DNA test la samayn lahaa oo markaas uu qofki ogaan lahaa, isla markaas uu qanci lahaa. Laakiin bacda intaasoo bilood kabacdi qofkii wuxuu noqonayaa qof iska qanca haddii uu waayo muxuu ahaye dadkiisa.
Waay, gargaarkii markaas idiin imaaday ka wasaarad ahaan, bal xilligaasi ma isla hedeen waa uu ku filnaaday dadkii iyo xilliga marxaladaasi lagu jiro?
Marka dhinac laga fiiriyo, gargaarka aan u baahnayn dhammaantiis maynaan wada helin, laakiin kamiyo aad u fara badan oo gargaara waanu helnay. Baahnayn oo gabaabsiga waddanka ku ahaa islamarkaana aan aad ugu baahnayn waxaa ka mid ah daawada gubashada. Dad fara badan baa gubtay. Haddii daawada gubashada ma aynaan helin xilligaas, waa aad u soo daahda. Laakiin gargaarka kale ee degdega ah ee daawooyinka la heli karay isla markaas automatically way yimaadeen. Laakiin daawooyin khaasa oo laga yaabo inaan markaas muxuu ahaa waddankan aysan oo imaatinkooduna ay waqti qaadanayso ma aynaan helin waqtigaas.
Waay, waxaan u gudbi doonaa dhinaca kale waxyaabihii aan ka baranay iyo dhinacyo kale waxa loo baahan yahay haddii masiibadan imaado sida looga gaashaaman karo. Waxaan rabaa su-aal keliya ii hartay. Bal dhacdadaas markay dhacday oo habeenkii aad taagneedeen, habeenka kale la taagnaa oo ummadda Soomaaliya wada taagneed, bal waktiga ay qaadatay, xajmigii qaraxaas weyninka badnaa iyo maalmihii dadku sida uu howsha u socotay, bal caawa dadku daawanayo telefishinku, bal ka wasaarad ahaan sidee arrintaasi bal noo sawir.
Waxaan odhan karaa dhacdadaas waxay dhacday xilli aynaan u diyaar garoobin ayay dhacday. Haddana waxaan uga jawaabnay, yani marka aan ka hadlayo dowlad ahaan aan ka hadlayo dowladda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed oo isku duuban waxay uga jawaabeen si aad iyo aad u wanaagsan, iyaga oo ku kaashanaya yani shacabkooda, dowladooda iyo muxuu ahaaye international community-ga ama beesha caalamka, annagoo wada kaashanayna aad iyo aadaa looga jawaabay. Waa lambar kow. Waxyaabaha aan ku xasuusto dhacdadaas Oo ugu muhiimsan oo aan isdhihi karo waa waxyaabo lagu faani karo waxa weeyaan isjacaylka dadka Soomaaliyeed, isku duubnida dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed mararka qaarkood wixii doonaha laga sheego, laakiin taasoo kale maxay dhahay unitiga ama muxuu ahay midnimada Soomaaliyeed.
Midnimada.
Maalintaas waxay noqotay maalin caan ah oo dadka Soomaaliyeed ay muujiyeen isjacaylka ay isu qabaan, isu damqashada ay isu damqanayaan iyo isu heelinta ay isu heelanayaan. Maalintaas waxaan oran karaa waa maalin loo astayn karo yacni midnimada iyo isku duubnida iyo isjacaylka dadka Soomaaliyeed. Waxay doonaan ha ahaadaan mashriq iyo maqrib, giddigood arrintaas mid ayay ka ahaayeen, isku dhacayeen, muxuu ahay uga soo jeedeen, wayna garab taagnaayeen. Taasaan ku xasuustaa maalintaas.
Waay, mudan Ismaaciil, bal qaraxaasi masiibada weyn ee dhacay ama xasuus badan uu ku reebay ummadda Soomaaliyeed, ka waddankeena ahaan xilligan maxaa u baahannahay in aan Ilaahay noguma keenay dhacdadaas oo kale in looga gaashaamo oo waxyaabo badan oo masiibooyinkan dhacayo looga hortago?
Horta haddaad fiiriso musiibooyin, musiibadu waxa ay leedahay daa'iro ay ku wareegto. Waxaa la yidhaahdo disaster management waxa uu leeyahay daa'iro uu ku wareego. Daa'iradaas waxaa ka mid ah in aad u diyaar garowdo in musiibo inay dhici doonto, inaad u diyaar garowdo, sababtoo ah lama oga musiibo goorka ay dhici doonto, ma garanaysid, waa wax cilmulghayb ah. Inaad u diyaar garowdo. Labo, in aad musiibo kasta oo aad isleedahay waa dhici karta, waxa ay leedahay ififaalo ka soo horeeya. Maalan hadda haddii uu roob da'ayo, waxaa ka soo hormarta muxuu ahay saxansaxo, waxaa ka soo hormarta muxuu ahay qaansa roobaad, waxyaaba lagu gartaa gugaca lagu gartaa, waxyaabaa lagu gartaa jira. Haddii maalan ay soo socoto abaar, sanadaha ka horeeya ayaa waxaas muxuu ahaa lagu gartaa abaartaas inay soo socoto. Roob yari baa dhacaysa, muxuu ahaye cunto yari baa dhacaysa, muxuu ahay daaq yari baa dhacaysa. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba oo muxuu ahay ku tusaya in ay wax soo socdaan. Markaas waxaad u baahan tahay inaad u diyaar garowdo dhibaatadaas soo socota. So marka u diyaar garowga waxay ka horeysaa intaysan wax dhicin. Haddii aad u diyaar garowdo lafteeda, waa inaad isku daydaa in aad yarayso marka ay wax dhacaan saamaynta ay ku yeelan karaan dadka, dunyada iyo bii'ada intaba inaad yaraysana muxuu ahay, oo aad la timaado siyaasadda aad ku yaray lahayd iyo muxuu ahaaye imkaaniyaadka iyo muxuu ahay resourcega aad ku filin, waa inaad muxuu ahaa diyaar garaysataa.
Waxyaabaha ku fuli lahayd.
Haddii ay marka dhacdo muxuu ahaye dhibaatada, waa inaad leedahay qaabka aad uga jawaabi lahayd. Waa inaad u diyaarsaa siyaasaddii aad uga jawaabi lahayd ay ku diyaarsan tahay, isla markaana resourcega aad uga jawaabi lahaydna ay ku diyaarsan tahay.
Waay, ka wasaarad ahaan maxaa idinka quseeyo oo is leedihiin, maxaana tilmaamaha ka bixinaysaa?
Annaga ka wasaarad ahaan waxaa maadaama annaga shaqada wasaaraddan loo aas-aasayba ay tahay qaabka loo maarayn lahaa musiibooyinka, waxaa ugu horeeya wax kasta oo aad samaynayso in aad dejiso policygii waxaan lagu samayn lahaa.
Siyaasaddii.
Siyaasadda waa inaad dejisaa. Siyaasaddaas wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka way dejisay, waxa ayna dhammaystirtay oo xilligii wasiir Maryan Qaasim ay ka ahayd wasaaradda wasiirka. Golaha baarlamaanka, golaha wasiirada waa la geeyey, golaha wasiiradana way ansixiyeen, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrena wuu saxiixay. Waa policygii lagu dhaqi lahaa, lagu maarayn lahaa musiibooyinka waddanka ka dhaca. Waktigaas la saxiixay ilaa hadda ilaa mustaqbalkana waxaa lagu guda jiraa sidii loo fulin lahaa siyaasaddaas qaran ee la sameeyey, qaabka loo fulin lahaa. Qaabka loo fulinaya marka waa racrac, hal mar lama wada fulin karo, waxaa loo fulinaya qayb qayb. Marka qaybo waa la fuliyey, qaybana hadda ayay socdaan, qaybana mustaqbalka ayaa la fulin doonaa. Marka waxaa noo diyaarsan marka siyaasaddaas loogu talagalay in lagu maareeyo musiibooyinka. Waxaa ka mid a siyaasadda u diyaargarowga musiibooyinka, siyaasadda yaraynta khataraha ka dhasha musiibooyinka, siyaasadda ka jawaabidda haddii ay dhacdo musiibo, Ilaahay naguma keenay, hadday dhacdo qaabka looga jawaabi lahaa. Waxaa ka mid a siyaasadda ka soo kabashada dhibaataa dhacday. Dhibaatadaas waxay yeelanaysaa saameyn dad iyo dunyo iyo muxuu ahaaye ayay saameyn ku yeelanaya iyo bii'ada intaba, sida looga soo kaban lahaa. Intaas oo dhan waa siyaasado wareegaya oo marba midkeeda la isticmaala, laakiin waa inaad diyaarsan tahay istiraatiijiyadaas guud ay ku wada jirta oo ay ka mid tahay.
Oo istaraatiijiyadaas guud ku jirta unugyo ka mid ah waay. Waaya, Bal markaan fiirino siyaasaddaas, markaan fiirino, ma ku jiraan waxyaabaha caafimaadka la xiriiro iyo sidii looga hortegi lahaa?
Dhinac walba, dhinac walbay taabanaysaa. Siyaasaddan waxaa ka mid ah qaybo la dhaho oo adkaysiga aafooyinka ama resilience waxa la yidhahdo. Resiliensigu waxa uu taabanayaa nooc kasta oo muxuu ahaaye baahida bini aadamka ah ee la rabo in bini aadamka laga dhiso, ha ahaato dhinaca muxuu ahaye cuntada, ha ahaato dhinaca caafimaadka, ha ahaato dhinaca waxbarashada, ha ahaato dhinaca bii'ada, dhinacay doonta ahaato, dhinac walbay taabanaysaa.
Waay. Dhaqangelinteeda ma wadanaad?
Dhaqangelinteeda hadda, ha, nacam.
Haye, bal hadda dowladda Soomaaliya hadda Ilaahay naguma keene way ka jawaabi kartaa is leedahay hadday dhacaan musiibooyin, fatahaadyo hadday dhacaan, haddii dhinacyo kale abaar dhacdo? Wasaaraddeena gargaarka waxay noo sheegaysaa hadda inaysan arrintaasi aynu ka jawaabi karno.
Markaan midka ah jawaabad markaad tiraahdo, jawaabtu waxay leedahay xadad kala jaajaada.
xad ah, Laakiin intii xad.
Waxaa bil aas-aas, wax aas-aas ayaa jira. Aas-aaska ugu horeeya waxaan is leenahay hadda waad ka waxaadna uga jawaabi kartaa. Fiiri, iminka hadda waxaa noo taalla ka wasaarad ahaan, haddii ay muxuu ahay wax dhacaan, maalan daad ayaa dhacay ama abaar ayaa dhacday, dadkii way soo qaxeen. Markay soo qaxaan, waxyaabaha ugu horeeya ay u baahan yihiin waa in nafta lagu celiyo, waa inay raashin iyo hoy iyo muxuu ahay biyo ay helaan, oo cunto iyo cabitaan. Hadda ka wasaarad ahaan waxaa noo diyaarsan in ku dhow 30,000 oo teendho oo muxuu ahaye meel noo taalla, oo haddii dadku ay soo qaxaan waxay u baahan yihin isla marka meel ay roobka iyo qoraxda iyo muxuu ahay qabowga ka galaan. Teendhooyinka waa noo diyaarsan yihiin. Dadka gaar ahaan gobollada muxuu ahay ay kanaacada ku badan tahay, inkastoo Soomaaliya dhan ay kanaaco leedahay, laakiin gobollada kusii kala badan tahay. Haddii gobollada muxuu ahay in kanaacada ku badan tahay, dadka muxuu ahay ka imaanaya ama muxuu ahaye teendhooyinka looga dhisayo in mara kanaaco ay helaan, mara kanaacadina waa noo diyaarsan tahay. Dadku waxay u baahan yihiin meel biyo ay ka cabaan, taangiyada ay biyaha ku shuban lahaayeen waa noo diyaarsan yihiin. Waa waxyaaba ugu horeeya oo aan dadka la gaari karno. Waxaa kaloon diyaarinaynaa in aan diyaarino raashinka carruurta gaar ahaan, waxyaabahaas oo dhan sidii looga jawaabi lahaa inaan wax walba aan imkaaniyaad keen, laakiin dowladdu waxay tabarteeda inta ah way dadaalaysaa.
Sidii waxyaabahaas xaddidaas. Waay, Aysan Ismaaciil, ugu dambeyntii marka la fiiriyo masiibadaasi dhacday ee Soobe iyo u adkeysiga ay sameeyeen dadka Soomaaliyeed, bal wasaaradda gargaarkana waa tihiin, adduunyadana waxaa lagu tiriyaa Soomaaliya inuu yahay waddanka ugu adkeysiga badan masiibooyinka ama waxyaabaha dhaca, bal arrintaasi ka waran.
Waa sax, Soomaaliya waxa ay dhibaato kusoo jirtay in ku dhow rubco qarni in ka badan. Haddii aanay ahayn dad u adkaysan kara abaaraha, intaas sooma gaarteen Soomaaliya. Marka waxaa jira wax u dhalasho ah. Dadka Soomaaliyeed waxa ay u dhasheen in ay yihiin dad u adkaysan kara xaalad kasta oo ay muxuu ahay ku nool yihiin. Maalan dadkii halkan ka qaxay ee u qaxay Scandinavianka, dadka Norway tegay ama Finland tegay, waxay arkeen qabow aad iyo aad u daran, way la noolaadeen, way u adkaysteen. Dadka halkan joogana dhibaatooyin ayaa ku haystay oo daad iyo abaar iyo colaad, iyaguna way u adkaysteen. Meesha qofka Soomaaliga meel allaala meelshu tago, waxaan aaminsanahay inuu u adkaysan karo kana soo dhalaalayo, inuu noloshaasna la qabsan karo.
Waay, qaraxan dhacay bal siday ugu kabteen dadka ka waran?
Wallahi dadkii qarax markuu dhacay, isku duubni, isku duubni dadka, isku duubnida waxaa jira waxyaabo oo dadka bini aadamka u sameeya macnawi tasjiic.
Alla
Markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay ku dhawaaqeen in ay dhacdo musiibo qaran, dadkuna ay isku tiirsadaan oo ay isku tashadaan, muxuu ahay arrintaana ka jawaabaan, dadka waxay u noqota moralkooda ayaa wax aad iyo aad u soo kacay, aadna u dhismay. Dadka waxa ay noqdeen qof waliba meesha ay joogto inay kasoo istaagto. Marka isku duubnida noocaasa waxa ay keentay dadka in ay si degdega ay arrintii uga jawaabaan, uga falceliyaan, uguna guulaystaan in ay muxuu ahaaye arrintaas ay si wanaagsan ay muxuu ahaaye u maareeyaan.
Waa mahadsantahay agaasim.
Jazaak Allah khayr, Allah yubaarik fiik.
Thank you. Guud ahaanba daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Raadraac ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Ismaaciil Colow, oo inoo faahfaahinayay waxyaabaha la xiriira maareynta iyo masiibooyinka iyo waxyaabihii laga bartay qaraxii.
Maanta oo kale ama galabta oo kale 2017-ka 14-kii Octoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Guud ahaanba daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijku. Anigu waa Cabdirashiid Nuur Ibraahim, kaamirmaanada iyo agaasimaha guud ee caawa martino waha barnaamijka waan u mahad celinaya. Intaan habeen dambe kulmi doono, nabadgelyo.